So akhyaarta, soo dhawaada insha Allah meel kasta joogtaan. Aad idin salaamaya insha Allah tacaala, aad idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala meelo kala duwan inaad igala socotaan, laakiin waxaan si toose screenka live uga ahay meesha la yiraahdo Kiga insha Allah. Magacana inta badan dhaladu inkaga muuqda, marka isku day insha Allah tacaala inaad halkaasi soo booqataan. Ahleen, assalaamu calaykum akhyaarta, mar kale soo dhawaada. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala dhammaantiin inaa meel kasta nagala socotaan. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa maanta ugu talagalnay mawduucan maanta aan ka hadlayno ogtihiin waa arrintii shalay iyo daraad socotay ee ku saabsaneed market crashka, oon jecelnahay insha Allah tacaala inaan bal wax ka eegno xaggee wax ku socdaan, maxaa keenay, dhammaan informationkaasaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. So soo dhawaada idile insha Allah tacaala, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan isku dayi doonaa marmar halkan inaan kusoo bandhigo dhibaatooyinka ama inta badan waxyaalahan suuqa, hadduu suuqa cryptocurrency yahay, hadduu forex yahay. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa halkan insha Allah inta badan barnaamijka ku saabsan businesska. Aad baa uga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Dhammaantiin isku day inaad share garaysaan ama aad la socotaan channelkan oo aad follow garaysaan. Waxaan rajeynaya inaynan ku khasaari doonin, wax badanna ay ka faa'iidi doontaan. So soo dhawaada insha Allah. Saad ogtihiin, suuqii cryptocurrency waa halka hadda inta badan aan ku soconno oon xog badan maanta insha Allah kaga shekeyn doono. So soo dhawaada idile insha Allah tacaala. Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. So waxaan rajeynaya qof kasta oo xarunteena Kiga hadda iga daawanayo inuu si fiican iigu jeedo dhalada ama screenka waxa aan soo daynayo. So waxaan ku bilaabanaya horta wax kale maahan, informationka cryptocurrency marka aad ka hadlaysid waxa ugu muhiimsan number one waa narrative-ka suuqa, maxaa dhacay suuqa, sidee wax u dhaceen. Kadib waxaan ka wada hadli karnaa analysiska, technically ayaan aad u eegi karnaa. Kadibna qodobka ugu dambeeya waxaa rabaa inaan xog idinku siiyo oo ah, akhyaaray, aniga inta badan waxaan kala hadlayo waa wax adinka idiin fiican. Dhinaca kale idinma dhahayo coinkan iibsada, qasab waa inaa iibsataan, may. Lacagtaada meesha aad ku bixinaysid waa inaad aad uga fikirtaa. Aniga miihi qof oo financial advisor ah, waxaan ahay qof fikrad ahaan suuqan aqoon fiican u leh, rabo inuu xog kula wadaago. Xogtan ama adiga isticmaal ama ka faa'iideyso, waa choicekaada, because farqi weyn baa u dhexeeya in qofkan aad tiraahdo waxaan waa khatar, aad u fiican yahay oo aad ku qancisid inuu iibsado, iyo inaad fikir ka siiso. Sababtoo marka aad iskaga ilaaliya waxaan adigaa go'aansanaya. Ani waxaan ku siinayaa information, waxaan ku siinayaa xog, waxaan ku siinayaa education purpose, waxa la dhaho fikir ahaan inaad waxbarashadii aad uga faa'iidaysatid. So marka ka faa'iidayso fikirkaaga, raadi xogta, raadi. Ani wixii oo xog fiicanaan ku siinayaa markasta. So saa meesha inkaga muuqdo, shalay suuqii cryptocurrency wuxuu dhacay shalay oo keliya, maxaa la yirahdaa, 1 trillion buu dhacay suuqyadii financial marketka shalay bis 1 trillion dhaceen. Haddaad baraha bulshada tagtid sida Twitterka, aaladaha kale, xog badan oo muhiima markasta ku arkaysaa. Mid ka mid a xogaha waxaa ka mid ah Trump iyo Fed nimanka la yirahdo, ma garateen? Fed iyo Trump dagaal culus baa dhex marayo. Wuxuu ka codsaday xitaa, waad ogtihiin, Jerome Powell inuu iscasilay ahayd, weli isma casilin. Waxaa la sheegay marka ilaa sanadka dambe bisha Maay 2026 inuu joogi doono. 2026 bisha Maay ilaa intaas inuu joogi doono ayaa la iclaamiyey, sida hadda warka nagu soo gaarayo. Welina wax go'aana lagama gaarin weli. Marka dagaalkii Trump iyo Jerome Powell ma dhammaanin, waa ogtihiin. Maadaama dagaalka uu dhammaanin, suuqina cabsi ay ku jirto, Trump inta badan wuxuu ku qancinayaa marketka inuu mar kasto bartiisa Twitterka, bartiisa waxaan ka wadaa Truth Social Media ciwaanka uu ku leeyahay, inuu kusoo fataqo informationo badan oo cryptocurrency ku saabsan. Markuu arko suuqa oo liicayo oo dhinac u socdaba, wuxuu bilaabaya inuu war positive banaanka kusoo tuuro. Saad ogtihiin, ayaan horo waxaa socday akhbaar uu soo tuuray oo dham suuqi jihada kale u bedeshay, waad ogtihiin. Waxaa kamid ahaa arrintii tariffka. Waad ogtihiin barnaamijkii canshuuraha Yurubiyaanka ama wadamada banaanka uu kusoo rogay, suuqii dhan bay dabagedisay. Haddana isla maalmo gudaheed wuxuu yidhi 90 beri baan aan pause ku sameeyey suuqaas, 90 beri baan pause ku sameeyey arrintii ahayd tariffka. Suuqii muxuu noqday haddana? Dhinaci kale buu noqday. Maal usbuuci ka hor maxaa dhacay? 2 usbuuc ka hor Trump wuxuu iclaamiyey wax loo yaqaan Federal Reserve lacagaha ah, Strategic Federal Reserve. Strategic Federal Reserve maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in Shirkadihii cryptada ah qaarka dowladda ay rabta inay ka dhigta reserve, kaydka dowladda qaarka u aqoonsanayso. Sidoo kale wuxuu baasiyey saddex sharci oo weli aanan laakiin saxiixiisa si fiican loo dhamaystirin. Sharcigaasi waxaa ka mid ah in horta la xaqiijiyo stable coinka waxa ay yihiin, in cid walba aysan iska samaysan karin stable coin. Labo, in maxaa la yirahdaa la xadido dowladda Maraykanka awoodda ay leedahay inay soo faragashato cryptada iyo dadka lacagaha ay haystaan, halka wadamada Yurub ay ku fikirayaan maalin kasta inay dadkii daba ordaan. Maraykanka wuxuu rabaa inuu dadka ka dhigo Maraykanka inay tahay xarun lagu noolaan karo adoo cryptocurrency haysto, dowladdan ay ku faragashanayn. Soo marka actayaasha uu sameynaya ama sharciyada uu baasiyey, qofkii aan daawanin video baa ka sameeyey. Haddaa geshid Baro Skills YouTube-kaas oo kale, haddaa aragtid ama ku laabat YouTube-keygan hadda dhalada saaran, waad arkaysaa videoguu ku jiraa aan kaga hadlay waxyaalihii la iclaamiyey, shuruucdii la baasiyey. Maxaa yeele saddex sharci oo muhiim u ah suuqa cryptocurrency ayuu ahaa. Saddexdaas billna weli hadda ma dhamaystirna, laakiin waa bills cryptada wax badan ka bedeli doono, in qofka Maraykanka imaado uu si xorriyada ugu noolaan karo coinskiisa, cryptadiisa, in dowladda ay faragashan karan, in dowladda aysan samaysan karin coinan dheeraada oo dadka kusoo dabto. Waxaasoo dhan buu ka mamnuucayaa qawaaniinta cusub. Waa saddexda qaanuun ee aan ka hadlay. Soo dhinacaasi markii laga gudbo, Trump marka wuxuu isku ciyaarayaa kaarka la dhahaa positiveka inuu ciyaaro, uu dad badan soo xaraysto. Dhinacaasi markii laga tago, laakiin dhinacii kale dagaal baa ku socda, because tariffka uu sameeyey ama dagaalka tariffka la dhahay uu canshuuraha uu galay ma ahan dagaal muwaadinka Amerikaanka ee wax badan ka saacidayo. Muwaadinka mar kasta dowladda haddii canshuuro soo rogto, ayada lacag ha samaysa hadday rabto, laakiin muwaadinka ayaa dhibaataysan. Cid walba, dowlad walba hadday shuruuc soo rogto, muwaadinka ayaa dhibaataysan. Waad ogtihiin marka muwaadinka marka dhibaataysan, Trump si waxaa u cad 38 trillion, 38 trillion ayay dowladda khasaare ku jirtaa, dowladda Maraykanka ee minus ku jirtaa, minus haddaan khaldanayn. Haddaa fiirisid Googleka waa ka helaysaa, aa ku qortid, ma garteen? So US Schulden Stand, okay, stand. So national debtka Maraykanka hadda haddaa fiirisid live waay 36.8 trillion inuu yahan qiyaasaya, saasuu sheegayaa. So waa kala aan fiirina marka. So halkaas buu maanta mara, waa sanadka hore hadda kan 2024ka waay. 25ka marka already ma iclaamiyeen, weli lama soo bandhigin, laakiin sida loo badinayo waa 20, waa 38 camal meelahaas la qiyaasa inuu noqonayo, laakiin hadda la marayo 36 inuu yahan qiyaasaya. So marka deyntaasi waa deynta ugu qaalisan adduunka. Maraykanka dadka waxay u maleeyaan inuusan, maxaa la yirahdaa, uusan xaalkiisa lacag iska haystaan oo wax deyn ay ku jirin. Dabcan deyn ay ku jiraan. Waaba kana hadda life aso soo ma aragtin, 36.91 dollar trillion waa, ma garatan? Waa garanaysaan, kow, labo, saddex, lix, sagaal, 12. So saddex waa kun waay, lix waa million, sagaal waa billion, saddexda kalena waa trillion. Okay, so that's the tirada inta badan aan ka hadlayno. So taasi markii laga gudbo dhinaca kale, intaasi waa Trump. Marka wuxuu rabaa kursiga markuu ka degaayo 36daas inay taagnaato, maxaa yeelay tiradan way kordhaysaa. Hadda maxaa maraynaa? 39ay maraysaa, meeshan 998. Maalmo baa naga xigo inay noqoto deynta Maraykanka lagu leeyahay, national debtka, dowladda deynta ay ku jirto 37 inay noqoto. Maalmo baa ka xiga, sababta 998 bay maraysaa. So taas markii laga tago, dhinacaasi aan kasoo gudubna. Marka deynta halkaasay maraysaa. Trump wuxuu rabaa marka inuu halkaas istaajiyo, laakiin ma istaagi karo. 3 trillion wuxuu sheegay, 1 trillion DOGE inuu ka save gareynayo laanta DOGE qorsheynta. 1 trillion wuxuu sheegay inuu canshuuraha ka helayo. 1 trillion wuxuu sheegay inuu yareynayo khasnada dowladda, ma garatay? Adiga waxyaalo badan oo isku dardarsaday waa arkeenaa. Taasi arrin soconaysa maaha. Hadda marka dagaalkaasi iyo Jerome Powell dhexyaal wuxuu ahaa, warniyahow, inflationka maxaa la dhahaa ay haysto culays badana ay haystee, bal interest rateka iga cut garee, macnaha iga yaree. Trump wuxuu rabaa interest rateka in la dhimo. Jerome Powellna wuxuu taagan yahay interest rate laiskama dhimo, waxaa loo baahan yahay shuruudihii in la helo. Shuruudaha waa maxay? Waddanka crisis inuu dhaco fiican. Waddanka hadduusan crisis dhicin, wuxuu leeyahay Jerome Powell, dhaqaalihii isma maxaa la dhahaa isma keenayo, macnaha mashaakil badanaa ka imaanaya. Ani marka musiibadaas iguma rogi kartid. Caqabadda halkaasi ka taagantaha. Trump wuxuu rabaa in la cut gareeyo. Ninkan odayga Jerome Powell oo Fed madaxda keene wuxuu rabaa in arrinta la diido.
Dagaalka marka hadda suuqa ka dhacay, sidee wuxuu dhaceen dagaalka suuqa imaanayna Maraykanka? Saa ogtihiin, shalay maalintii Jimcada ahayd waxaa lasoo saaray arrinta shaqooyinka. Waad ogtihiin shaqa abuurka waddanka. Shaqa abuurka waddanka wuxuu ahaa midii qayiray ama bedelay suuqa. Dhalinyarada waxaan u sheegay maalintii Khamiista ahayd video ka baxay barteeda YouTube-ka, waxaan ku tilmaamay in isbeddel uu dhici doono, isbeddelkaasna ay noqonayaan qofka muwaadinka, qofka investorka iyo qofka dhibaatoonayo. Waa u sheegay dhalinyarada, information fiican ayaa idin in arrintaas ay soo socoto. Trump wuxuu rabaa sawirro qurux badan in laga sameeyo oo la dhaho shaqada waa badatay, in la dhaho intaa la sameeyey bababa. Nimanka la yidhaha Fedna marka hawshaas ma rabaan, runtay banaanka dhigayaan. Saad ogtiin marka waxaa maamulo waxa la yidhaahdo Trump, waxaa jirto haweeney haysato waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Commission of the Bureau of Labor Statistics, BLS-ka. BLS-ka waxay soo bandhigaan shaqooyinka waddanka la buuxiyey iyo kuwa la abuuray iyo kuwa aan la abuurin. Soo marka waxaa jira shaqooyin abuurista la filaya markasto waa in laga fikiro. Maxaa la filaya Jimcadii? Jimcadii waxaa la filayay shaqooyin lagu qiyaasay 73,000 in arrintaas ay noqoto. Sorry, waxay ahayd shaqooyinka la filayay in la abuuro shaqooyin aad u fara badan. So laakiin rajadii la filayay ayaa waxay ahaydba ayada dhameeqay noqoto marka 100,000 ku dhawaaday noqotay. Saan qiyaasa haddaan aan Forex Factory tago waaba ku arki karnaaba. So Forex Factory intaa informationka waa ku arki kartaa. Haddaa fiirsid, aa gadaal u laabatid informationkii shalay, waxaa fiirin kartaa date ka bedelina hal mar. Waxaan leenahay dateka waa kana, 3da August hadda marayna. Waxaan leenahay 2da Agosto shalay ahayd, 1da Agosto waa kana. Marka 1da Agosto maxaa aragtaan? Employment change-ga fiiri, ma aragtaan isbeddelka la rabay? Waxaa la filayay boqol iyo kii ka horreeyay wuxuu ahaa 106,000 u ahaa. 100,000aa la sugaya sida hadda warka uu ku qornaa meesha shalay. Boqolkii la sugaayo marka shaqa abuur 100,000aa la sugaayo, soo ma isbeddel inuu ku dhaco ma dhicina, 73,000 noqotay. Trump marka wuxuu bartiisa Twitterka kusoo afuufay in ay arrintani ka dameeyaan nimanka Dimuqraadiga ah iyo haweeneydan raggan ee hadda Fed haysto. Badankood waxaa soo magacaabay Dimuqraadiga. Nimankan marka waxay leeyihiin way manipulate kareen Trump. Ma aqaana, maqaal dheer uu soo dhigay bartiisa Truth haddaa aragteen way ku qorneed, si fiican u caayay, ma garteen? Gabadhina maxaa dhihi jiray way iscasishay already, haweeneyda meesha haysatay. Sidoo kale wuxuu xil ka qaaday laanti kale madaxdeeduu ka qaaday xilka. Aadi arrinta dhan wuu qasay suuqii. Marka maxaa dhacay? Wuu iskaga sii daray asi. Marka wuxuu ku caayinayaa nambaradan inaysan run ahayn, ay been yihiin. Nambarada lasoo bandhigay run inaysan ahayn oo been yihiin, oo Biden wuxuu ka dambeeyay ay tahay howl Biden uu ka shaqeeyey. Adi ugu dambeyntii wuxuu fire gareeyay rag badan. Okay, Jerome Powell weli waa taagay marka kursiga. Haweeneydan haddaad arkaysaan, Adriana Kugler, way iscasishay, maxaa madaxii ahayd. Adi dad badanaa meesha iska casilay xilalka, suuqii sii xumaaday. Marka waxaa ma soo jeedin Trump, sababtoo ah waxaa la rajeynayay opportunity-ga maxaa la dhahaa in September, opportunity-ga in September interest rate hoos loo dhigo, rajadeedu waxay 40%, laakiin arrintii ma dhicin. Hadda waxay u badan tahay 80% September in la dhimaayo waxa la yidhahda interest rate-ka. Waa xilliga uu bilaaban lahaa maxaa la altcoinska, ma fahamteen movekooda? Haddaa fiirisid, aa dhahno crypto index, haddaa fiirino, I hope inuu yahay ciwaankii meesha aan ka eegeyne. So ha blockchain, so blockchain website-kan inta badan indexka waa ka eegi kartaan, ma garteen? So our blockchain. So waa kana, yeah, blockchain container ma rabna ko gadaal noo celi. Marka waa kana halka oo loo baahan yahay meeshan waay. So altcoin index waa kana. Okay, sawirkan wuxuu muujiyaa wax badan. Qof kasta oo cryptada yaqaano, sawirkan haddaadan aqaanin wax badan ayaa kaa khaldan. Fiiri, wuxuu leeyahay altcoin seasonka weli lama gaarin. Shalay dhacdadii dhacday waatan ah. Soo xoogaa gadaal buu usoo celiyey suuqii, because inta areada markuu gaaro waa xilliga altcoin seasonka la dhihi doono. Xilligan hadda Bitcoin season already waa laga baxay, waad arkaysaan. Soo marka arrintii maxaa dhacday? Marka arrintii dhacday waxay ahayd arrintaas saa ogtihiin. Trump marka arrintan ugu qasay, dib u qasay. Hadda waxay noqonaysaa mar kale suuqii hadda waa la kala istaageen, waa loo badinayaa crash inuu dhacayo, sida hadda ay akhbaaraad badan sheegayaan.
Because xaaladda Maraykanka hadday ku jiraan, haddii uu dhaho waxaan dhimaynaa interest rateka bisha September, sida la filaya hadda 80% waa opportunity, because Trump wuu rabaa inay qasabto oo waddanka interest rateka la dhimo wuu rabaa, laakiin nimanka Fed lama rabaan. Halkaasaa la isku haystaa. Marka hadda marka caalamka dhan hadda waa la wada fiirinayaa, because waxaa la leeyahay bankiga Maraykanka lama aamini karo. Trump suu rabo inuu ka samaysto, bangiyada Maraykanka lama aamini karo. So halkaas marka waxaa kaga gudbaynaa informationka aan bixinayna. Hadda marka next level waxaan tegaynaa chartka tegaynaa. Markaan chartka suuqa, haddaa meel kale ilagala socotid, isku day inaad soo booqatid, maxaa la dhahaa, Kick-ga ciwaanka meesha kugu qoran imaw. Waxaad kusoo geli kartaa Saalax Official. Haddaa ku dhufatid Kick-ga, intaad tagtid, waa arkaysaa automatically liveka dhalada ama screenka waa arkaysaa. I hope insha Allah tacaala taas inaad la socotid. So perfect. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala dhammaantiinna sidoo kale codkeyga inaa maqashaan. Wax walba so okay maahan? I hope dhalinyarada iga socoto Kick-ga wax walba okay soo maahan, misoo cilada jirto? Insha Allah commentiga qof kasta hadduu su-aal qaba xitaa gaaban waa iisoo diri kartiin insha Allah tacaala, waa eegaya wixii cryptada ku saabsan. So wax su-aala ma jiraan? Haddii jiraan, halkaan ay usoo post garaynaysaan. Codka haddii mushkilad ka jirto, halkaan ay usoo post garayn kartaan, qaybta messageka tegi kartiin insha Allah. I hope insha Allah taala warkiin inuu waadix yahay. So dhinacaas markaa ka gudubno, waxaa ku laabanaynaa suuqeeni. Marka suuqeeni waxaan imaanaa hadda Bitcoin. Bitcoin waad ogtihiin, 114,000. Maanta xoogaa yar nasasho yar uu sameynayaa. Halka uu ku socdo dhammaan informationkiisa hal mar isha marnaynaa. So Bitcoin dhaqaaqi ugu dambeeya uu sameeyey wuxuu ka dhaqaaqay 100,000, laakiin marka aad fiirisid structure ahaan, waxaad aragtaa priceka uu gaarsiiyey halkaas inay tahay, saa hore u sheegnayna ay tahay xilligii Bitcoin laga soo baxay. Tan marka loo badanaya marka hore waa 100,000. 100,000 hadduu break out gareeyo kadibna waa xilliga la filayo 70 ilaa 80 inuu hit gareeyo. Taasi waa pointigaas. Waddo labaad oo jirto oo hadda jirto ma ahan, because BlackRock xitaa waxaa la sheegaya suuqa inay lacag iska gaday. Waxyaala waxay ka mid tahay qeybaha kamid ah ee dadka suuqa qasaya ku jirtaa. Shirkado badan baa shalay iska iibiyey marketka lacagahoodii, sida hadda meesha ka muuqatay. Sabab dad badan waxay leeyihin wax soo socdaa ka weynay leeyihin, ma kartin. Laakiin ani ahaanteyda waxaa idin leeyahay STG insha Allah, haddii aad crypto isticmaalayso, laba option aa kuu furan: ima inaad iska gadid, labo waxaa kuu furan inaad systemkaada stop loss u samaysato. Stop loss u samaysato, wax walba oo khasaare inta badan waa ka tababuleysan kartaa insha Allah. So taasna halkaas uga tegaynaa. Dhinacaas marka laga tago, suuqan inta badan khatartiisa way badan tahay. Aqoontaadan inaa xoogaa is dhisto, isdiyaariso way kuu fiican tahay. So liquidityga iyo areadaas hadda mashaakilka ugu badan way liquidityga areadeeda. Marka insha Allah video dambe aan kaga hadli doonaa. So kan marka aad fiirisid structure ahaan, waad aragtaan hadda rejection dhacay. Waxaan hadda waa weekly. Haddaan soo laaban oo dhaha daily aan sameynayaa, waxaad arkaysaan weli inuu jiro socodkii suuqa oo ah areadan. Areadan marka inta badan haddaan ognahay, qof kasta wuxuu ogyahay markii suuqa uu move gareeyo waxaa jiro waxa la yidhaha pullback. Pullbacka marka marna wuu kugu dheeraan karaa, marna wuu kugu gaaban karaa. Hadda marka maadaama season walba, waqti walba coinan gaara ama investorska ay meel xoogga saarayaan, Bitcoin already waxaa leeyahay ragga investorska lacag waa ka sameeyeen. Waxay rabaan marka meelaha kale inay u jihaystaan. Shirkado kooban ayaa sii haysan doono oo ah dadka weli raba inay ridaan. Why BlackRock iyo Microchips ay u ridayaan coinkan? Because waxay rabaan dadka inay ay ku ridaan wax la yidhaha cabsi oo iska iibiyaan, ma garat? Oo cabsi intay geliyaan dadka inay iska iibiyaan bay rabaan. Waa sababtay u rabaan inay u sameeyaan taas. Adi haddii aad tahay investor, waxaan rajeynaa horta mar kasto inaad aad uga taxadirtid. Haddaad profit ku jirtidna, xoogaa percentage iska gad, percentage kala gadaal u hayso, sababta suuqa mar kastuu hoos u dhaco profit kuu sameynaa. Waay maxaa yeelay markaad investor tahay, ma ahan suuqa bes inaad rajaysid inuu suuqa kor u socdo. Mar kasta uu suuqa hoos tago, faa'iido kuu sameynaya, because position cusub uu ku siinaya aad ka iibsan karto. Cryptada hal mid bay kaga fiican tahay wax kasto. Haddii cryptada coinkaaga waa soo 100,000 aa ku iibisay uu eber tago, macnaheedu waxay ka dhigan tahay coinkaada ma gubanin. Stock marketka haddaad joogtid ama forex oo waxa aad gadato ay 100 iska dhaafe ay xitaa 90 gaaraan, liquidation uu sameynaa, suuquu kaa tuuraya. Okay, suuqaaga dhan oo eber ku geyna. Laakiin crypto inta badan lacagta aa haysatid as an investor markaa u maalgashato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay position fiican uu ku dhigayaa. Shalay waxaan arkaya shirkado badan oo malaayiin doolar khasaaray, sababta trading waa trading. Markay ay tahay meesha Way isbedelaysaa markaas, okay. Laakiin markaad as an investor aad u iibsato inaad maalgashato, way ka bedelan tahay. Marka investor haddaad tahay, waxoogaa way ka bedelan tahay. Fursad kasta oo hoos u dhacdo suuqa dib aa u gadan kartaa. Hadhowna suuqa markuu dib u bilowdo uu bilaabanaya. Waxaan maalin kasto ma ahan, maalin kastoo roob ma ahan ama maalin kasta abaar ma jirto, maalin kasta inflation ma jiro, waqti buuse jirin. Soo marka Trump waqtigiisan hadda laa shaka waxaa bishan iyo toddoba inuu mashaakil badan imaanayo, because maxaa la dhahaa, dagaalka Ruushka xoogaa uu soo yaro cusboonaanaya. Trump waxa waaye dhooma nuclearka wuxuu keenay, maxaa la yirahdaa, quusayaasha nuclearka qaada wuxuu keenay dhinaca Finland, saa maqlay sida akhbaarta lagu xusay. Sidoo kale Iran xoogaa uu fakanayaa because buuqa ka taagan Iran, because nuclearkeeda lama burburina leeyahay. Arrintaasna way jirtaa. Dagaalada inta badan wadamo badanna way soo cusboonaanayaan, ma garateen? Hadda Thailand oo kale waad ogtihiin, Cambodia iyo Thailand dagaal baa dhex maray, feeraha la iskaga jebiyey. Soo marka waxyaala badan baa jiro, narrativekan saameyn badan bay ku leeyihin. Marka markastoo inflation dhacane, saameynta way sii imaanaysaa. Soo marka hadda Bitcoin ahanteeda, aniga fikirka aan arkay ama aan qabo aniga iyo dad badan waxa waaye suuqan inuu jiro opportunity kaloo halkaane. Wixii ka dambeeyana waa la arkaya inuu break out sameeyo, uu mar kale sii dhaco, wayna u badan tahay. Taasi marka laga tago dhinacaas, markaan ka gudubno, waxaan ku laabanaynaa coinka la yiraahdo Ethereum. Ethereum marka halkan fiirisid, last week waxaan ka sameeyey, 2 weeks markii all time high uu sameeyey, all time in maxaa la dhahaa, 4 years high markuu uu sameeyey, waxaan sameynay analysis. Analysiskan weli waa aaminsanahay isbedel uu imaan karaa, laakiin ilaa hadda ma arka isbedel. Markuu isbedel imaado waa soo update gareynaa dhalinyarada insha Allah. Haddaad TikTok lagala socotaan iyo haddaa Instagram lagala socotaan, sidoo kale haddaad websiteka ku jirtiin qaybta memberka, ayadan saasoo kale insha Allah waa soo dhigaya insha Allah tacaala. Soo marka movekan ama dhaqaaqan wuu jiraa, waana wax hadda la wada filayo. So haddii laakiin altcoin seasonka uu bilowdo, waa macquul in meelahan uu ka laabto markaas, laakiin inta uu ka bilaabanaa ka hor suuqan war uma yaalo. Xoogaa raaf badana ku dhacayo oo ah hadda area la wada filayo oo aan dhammaan markaa fiirisid dadkan investorska ama shirkadaha waaweyn, xitaa dadka tradingka ku sameeya, areada ay filayaan inuu suuqa soo gaara waa areadan. Marka sababta loo filayan wax kale maahan, because correctionkiisii hore ayaa jiray oo kan ahaa waa halkii areada uu suuqa marka hore ka dhaqaaqay, kadibna bambadan xooga badan ay imaatay. Kii labaad uu soo sameeyey. Hadduu marka areada mar kale soo taabto, waxay noqonaysaa mar kale inuu correction sameeyo oo halkaasi hore ku laabto. So weli bit Ethereum ma ahan stable, meel saxa ma istaagno, because positionkiisu weli markaa eegtid all time high ma gaarin. Wuu u dhowaaday aba, laakiin price fiican uu sameeyey. Hadda markaa fiirisid 2024kii areadaas u imaaday, soo maha? 2024 areada u imaaday ayuu maanta tegey mar kale. 2024 price uu tegey ayuu maanta ku laabtay, last week exactly uu ku laabtay. Laakiin markaa Trading View imaatid oo tiraadid waxaan rabaa inaan isu fiiriyo Bitcoin iyo Ethereum yaa dominance haysto, waa arki kartaa Bitcoin, BTC, ETH. Okay, BTC, ETH markaa isku fiirisid, waxaad arki kartaa dominancega labadooda, macnaha dagaalka labadooda ka dhexeeyo iyo meesha uu ku socdo. So labadooda dagaal ka dhexeeya marka aad fiirisid, maxaa aragtaa? Hadda Bitcoin baa awoodda leh, okay, because a week waxaa waaye since maxaa laga bilaabo 22-kii June. 22-kii June ayuu Ethereum la wareegay suuqa, ilaa wuxuu socday 20-kii, wuxuu socday ilaa 30-kii July. Waa 3 maalin ka hor. 3 maalin ka hor ayuu Bitcoin kasoo neefsaday dhibaatadii loo geystay. Wayna u badan tahay hadda waxa uu saas u socdo ilaa areas inuu tago, kadibna ay soo laabanayso. Laakiin ETH ayada arrinteedu waa arrin inta badan u baahan in wax badan laga eego, laakiin muxuma dad baa qabo in ETH ay gaarayso ilaa €10,000, $10,000 ku dhawaad. Dadna waxay qabaan in suuqani inta badan ETH weli aysan stable ahayn, ay barato sida 2000 loo istaagi karo. Ethereum hadda ilaa hadda ma istaagi karto 2000. Haddii pricekeeda u dhaca markasto 1500, 400, 1400, 1300 kasoo laabataa iyo 1500. Daa macnaheedu waxay ka dhigan tahay weli stable maaha, macnaha ma istaagin. Waxaa la mida ciidan saasoo kale oon fiirinaynaa Ethereum, Solana. Soo marka aan ku laabana mar kalo farlaasan dheh, aan ku laabana mar kalo lacagtii ahayd Ethereum. Resultigana waa taa hore kula sheegay oo idin dhahay aniga saan arkay fursaddaas waa weli waxaan arkaa inuu socdo dhinacaas. Ma jiro wax la yiraahdo, maxaa la dhahaa, bullish market hadda waqtigan ma jiro, ma garateen? Ama waqtigii altcoinka Oo la dhihi lahaa altcoin aa bilowdi ma ahan. Waqtiga altcoin inuu bilowdo wuxuu u baahan yahay waqti badan, time badan uu u baahan yahay. So marka insha Allah isku day inaad, maxaa la dhahaa, aad aad uga taxadirtaan waxa aad maalgashanaysaan. Taasi markaan ka tagno, waxaan ku laabanaynaa saa hore in kugu sheegay. So lacagta kala eegayna ayadani. So Solana maxaa iska bedelay? Waa eegayna ayadan insha Allah. So dhinacaas markaan ka gudubno, hal mar waxaan sameynaa insha Allah taala lineskan aan ka masaxanaya, because maadaama chartkan uu yahay, chartkan inta badan wuxuu yaalaa Discordkayga. Qofkii rabo insha Allah wuu fiirin karaa Discordkan. Haddaa aragtid profileka ku jira mar kasto social media meel kastoo joogtid profileka ama YouTube-ka waad tegi kartaa. YouTube-ka oo Baro Skill haddaa ku dhufatid ama Baro Skill wax loo waa ugu tagaysaa linkiga Discordka insha Allah, halkaasaa ka heli kartaa. So dhinacaas markii laga gudbo, mar kale insha Allah waxaan rabaa inaan dhammaan dhalinyarada ogeysiiyo, qof kasta oo lagala socdo baraha bulshada sida Facebooka, Instagramka ama TikToka haddaa lagala socotid, waxaa kuu muuqdo sawir ah Kick Live. Sawirkaasi waa applicationka ama websiteka la yirahdo Kick waayo. Kick application weeyaan, waa soo degsan kartaa, website ahaanna waa u geli kartaa. Ciwaan haddaad kasoo yara furato, automatically waxaad ku qori kartaa searchiga Saalax Official. Haddaad Saalax Official ku dhufatid, waxaa kuu soo baxayo ciwaankan anigoo liveka dhalada iyo waxyaalaha aan ka hadlayo dhan. Halkaas ayaad commentigaagana igu soo weydiin kartaa, su-aashaadan igu soo qori kartaa, sababtoo ah dhammaan ma u malaynaya, meelaha qaar ma arki xitaa dadka lagala hadlayo. Meelaha qaar waa laga yaaba inaan arko, laakiin ma awood inaan ka jawaabo su-aalihiina maadaama aan bar kala su-aalo ka hadlayo ama barnaamij aan ka sheekeynayo. So haddaad dareeraysid inaad crypto ka faa'iidaysid, waxaan live ka ahay Kick. Kick imaw, magacaas ku qor Saalax Official ku qoran, xitaa meel walba calaamada kuu saaran oo ku taala Saalax Official. Xagga imaw, su-aalahaaga xagga igu soo post garay insha Allah. Dhaladan waa ka arkaysaa xaggaad, waxa macquula maqalkayga oo keliya inuu kusoo gaarayo. Soo dhawaada idinle insha Allah mar kale. Mahadsantihiin inta tirta oo xog wargelinta ah. So ETH saa sheegnay, weli waa ka war sugaynaa. 6 beri baa, 6 saacadood baa ka dhiman usbuuca dhammaadkiisa. Kan confirmation saxa ma ahan weli, waxaa loo baahan yahay candlekan inuu cover gareeyo, kadib baa dhihi karnaa suuqa wuu sii socon doonaa. Laakiin weli waxaa u baahannahay hadda xilliga aan taagana markaa dailyga ku laabano, dailyga markaa ku laabana, weli rajaa jirto. Rajadan meeshan hadda dhibka jiro, meeshan ugu dambeysa marka ay egtiin, like pricekan waa price rejection uu yahay umalaysaa. Pricekan price oo rejection ma garateen? So waxaana markaa aragtiin inta badan waxyaalaha ugu badan oo breakout uu ka dhaco. So marka aad uga taxadira, way u badan tahay, laakiin waa ka warsugaynaa isagan insha Allahu tacaala. So taasi meeshaas uga tegaynaa. Waxaan aadaynaa dhankii kale. Xagee ku xijinaynaa? Solana, SOL, Sol. Sol baan xijinaynaa. Sol ayada hawsheeda waa caddahay, structureka waa ujeediin, horay ugu diyaarsanaa, because shaqadan xoogaa waa cabaaran baashas la wadnaa. Beryahan sawirkan quruxda badan waa idinla soo wadaagay. Double tap baa jira idiin sheegay. Suuqan dhan aa arkaysaan waa correction. Haddaa price actionka wax badan ka taqaanaan, waa arki kartaan suuqan meeshuu ku jihaysan yahay. Price actionka wuxuu noo caddeynayaa markaan ka tixraacno sawiradii hore iyo areadiisii in weli Solana xaalkeeda bariga dhex yahay, suurtagalna tahay inay mar kale ku laabato qiimaha ee 77, 96, $18, 129. Intaba ma ahan waxaan macquul ahayn, laakiin waxaa macquul ah waayo ma ahan wax la diidayo oo la dhahay macquul ma aha. Weli waa macquul, waxay ku xirantaha Solana si awood u yeelato, laakiin awood way leedahay saa hore kugu sheegay. Laakiin mar kasta priceka suuqa ayada kama hor imaan karto, maxaa yeelay meeshan investorska meelaha loo badan yahay waa wax suuqa riixayo. Hadduu suuqa panic ka dhaco kale oo cabsi ka dhacdo, dabcan lacagtan ayadana sidoo kale mushkilad baa ku imaanaysa. Hadda sawirka markaa fiirisid, Ethereum iyo ayada isku mid maa. Markaa fiirisid Ethereum dailyga, markaa fiirisid buy buu bilaabay, laakiin Solana dailyga markaa fiirisid, triangle-ka labaad bay abuurtay. Waxaad arkaysaan trendline inay imaanayso. Trendline wixii ka hooseeyana waa markii aan qiimeynayno meesha kusii socoto. So lacagihiina diyaarsada saad suuqa u maalgashan laheedeen. Okay, lacagihiina diyaarsada suuqa aa ku maalgashan laheedeen insha Allah. Haddada laakiin lama joogo waqti aad tiraadid waa gadaa ama ma gadaa, waa waqti khatara hadda ku jirnaa. Go'aan waa qaadan kartaa, waa gadan kartaa, waa fursad macquul ah, laakiin khatarteedana meesha way ku jirtaa. Qof kasta marka waa inuu aad uga fikiraa inta uusan maalgashan. Taas halkaas ugu gudbaynaa Solana. Solana weli suuqeeda bearish waaye. Confirmation haddii ku siisa markaas gado, haddii ku sii weysana insha Allah ka warso, because waxaa macquule meel qurux badan inaad qiimaheeda ku hesho ood kasoo gadan karto. Dhinacaas markaa ka gudubno, waxaan imaanaynaa XRP. XRP ayadana saas oo kale structure qurux badan aa noo yaalo.
Waxaan iclaaminay all time high markay ay samaysay $3 iyo jajabkii, $3 iyo 500 ama $3 iyo 60 senti markay maraysay ayaan iclaaminay. Laba sawir baa iclaaminay, haddaa xusatiin, laba scenario iclaaminay. Labada scenario oo aan iclaaminay wuxuu ahaa mar wuxuu ahaa number one in aan rajeynaynin $2.60. Scenario labaad aan rajeynayn wuxuu ahaa mid $3 jiray. Scenario saddexaad wuxuu ahaa $1.90. Saddexdaasi waa saddexda possibility ugu horeysa ee indheheena qabanayeen. Laba kamida ee hal kamida waa hit gareynay oo ahaa $3 way kasoo dhacday. Maanta waxaa ka dhiman 6 saacadood maalinta ka dhiman. 6daas saac waxay go'aansan doontaa XRP continuationkeedu ama inay hor usoo daadato. Haddii marka dailyga aa fiiriso, wuxuu tusayaa suuqan xoogaa nasasho inuu ku jiro oo uu sellka kasoo laabtay dailyga, laakiin ma dhamaystirno, dhowr saacadooda ka harsan. Taas meeshaas ma tahay. Waxaan ku laabanaynaa marka weeklyga. Weeklyga wuxuu sheegaa weli suuqa inuu sell ku jiro oo ah weliba sell aad khatar u ah oo suurtagal tahay weliba inuu aad usoo socdo oo pricekiisa tago ilaa 94 ilaa $1.90. Intaas inta u dhexayso waa price suurtagal inuu suuqa imaado, wayna u eg tahay. Maxaa yeelay xaaladda suuqa hadda markii la fiiriyo ama narrativeka suuqa, informationka suuqa, situationka suuqa markii la eego, waa suurtagal. Taasna halkaas uga gudbayna, ayadana ma u baahni inaan kusii dheeraano. So coininka kale ayadana saas oo kale aan indheheena qabanayaan aan ayadan eegi doonaa oo ah wax loo yaqaano Cardano. Cardano waad aragtaan sawiradeeda inta badan aan ka hadalnay, structure badan aan tilmaanay last few weeks hadda ay la socoteen. Inta badan waxaan calaamadaynay positionada ay aadi karto Cardano. Markan waxaad u malaysaa inay ku laabanayso pricekeedii ahaa 0.38 cent ama ay ku laabanayso 0.16 cent. Ayadana waa loo yaabaa, laakiin ixtimaalka wuu yaryahay. Markasta isha ku hayo suuqa, hadduu crash garoobo diyaar u noqdo inaad sii iibsataan. Hadduu priceka meel fiican idin keeno uu soo rido, ka faa'iidaysta priceka, sababto suuqa waa inaad isha ku haysiin. Markastuu candleka aad usoo daato, suuqa markuu daatabo inaad ka faa'iidaystaa la rabaa, sababtoo crashka intuu daato suuqa ani aan soo fadhiisto idima dhahay suuqa waa daatee gala, may, because second buu isku bedelaya, saacad gudaheeda isku bedelaya, nus saac buu isku bedelaya. Waa inaad suuqa marka indhaha ku haysaan, lacagaha u baahantihiin calaamadaysta, xidiga saarta, telefoonka kala socda. Mar kastuu priceka isbedelo way kuu soo diraysaa, waxay ku leedahay priceka lacagtaas intaasuu dhacay, intaasuu dhacay. Adig lacagtaada meesha ku diyaarsa, brokerkaada ama walletkaada, whatever meeshu kuu rabaa kuu dhaqdo, laakiin u diyaar garow oo ka faa'iideyso. Haddii kalo waxa waaye fursadaha way ku dhaafayaan. Maxaa yeelay mid laga sheekeey waxaa anaa hadda kor waxaan gaadayay Bitcoin baan gaadayay, ma aqaano dhuna, ma aqaano 2018 inay qiyaasaan 18 baan Bitcoin gaadayay. Habeenaa waxaan diyaar u ahaa mar 1500 markuu soo gaaray inaan gato. Ma qiyaasi kartaa siq dhaxa intuu 900 imaaday buu laabtay. Subaxdii aan soo kacay, waxaan soo kaca soo 5000 iyo jajab sii maraya. Soo marka opportunityga kuma siiso, ama diid ama yel, opportunityga fursadda kuma siiso, fursadda kuma siiso, because Bitcoin almost price wuxuu ahaa 17,000 aan qiyaasaya, 22, 22. Wuu daatay, sagaal u tegey, lix u tegey, waa la wada gaadaya. Marka qof kasta fursadda qaab buu uga faa'iidaystaa. Experience ani uma lahayn, aqoon fiican uma lahayn, laakiin dadkaa wada sheegayaan sida ay ka faa'iidayso, maadaama waqti yar aan ku bixin jiray. Maxaan sameeyey? Habeenkii waxaan gaadaya, iguma soo dhicin inaan buy stop dhigan karay, because buy stop aan dhigan karay meelaha u baahan oo dhan buy stop aan dhigan karaa, because you don't you maxaa la dhahaa, ma ogid waqtigu isbedelayo. Ethereum baa marka atiyo kale igu soo martay, alxamdulilah. Ethereum waxay soo martay ayadoo hadda 1400 ay soo martay ayaan horo. Buy stop ii taale 1004, 1003, 1002, saddexdaas ii taale. 1004 uu ku dhuftay, uu triggeray, buy uu bilaabay. Isla duhurkii waxaan arkay anoo ka warramin Ethereum oo intee tagtay 1004, 1900 sii ordaysa. Waa xusuustaan sooma? One week bay saas u ordaysay. Soo marka opportunityga kuma sugayso, aqoontaadana iska dhis. Aqoon darrada way dhib badan tahay, because lacag badan ay kaa cost garaynaysaa, khasaaro badan ay kugu samaynaysaa. Aqoontaada very important. Haddaa iska dhisi waysid, mashaakil adiga ku wajahaya weeyaan. Dhalinyarada inta badan ma ogolo. So ustaad, dhib male, insha Allah waa ka hadlaya dhammaan linkiyada ii sheegaysaan, laakiin codkayga wax walba okay soo ma? Saasaan qiyaasaya, dood kama jirto, si fiican ii maqashaan. So marka very important marka inaad, maxaa la yirahdaa, aad aad u eegtaan fursadaha inta badan idin abuur maayo. Haddii laakiin fursad kasto idinka dayacmato, ma jirto meel lacag kugu diyaarsataa, ma jirto. Ani kan ani maxaa la dhahaa, coin ama wuxuu raba ha noqdo. Number one, haddaa beginner tahay, coinanka inta badan daadanayo oo eberka iska ilaali. Waxaa isticmaashaa coinanka securityga, coinanka kalsoonida la qaadan karo.
Coinanka dadka iskale ay 3 sano ka badan suuqa ku jireen. Haddii laakiin aa iibsatid coin aad leedahay whatever shuraasi, maxaa dhahaa, coin dee dadka iskale xitaa aysan upgrade ku wadin, coin asaga dhanbo cala ra'si walcayn madax madax u socdo. Laakiin coinanka qaar waa ku kalsoonaan kartaa, waqti waa gelin kartaa, hoos ha tago, mar walbo dadka iskale ayaa daba socda oo lacag ku bixiyo. Hadda coin waxaa jiro aanan sida markaa fiirisid laga badbadiyo. Coin hadda XRP la dhaho waa laga badbadiyaa. XRP markaa imaatid, coinanka ugu badan ee laga badbadiyo waa narrativekiisa ma dhacdo, dhulka maba dhacdo. Maalin kasta waxaad maqlaysaa kanay sameeyeen, kanay sameeyeen. Istaas laakiin facts miya? May, facts maaha, waa been. Laakiin narrativekaasi waa wax suuqa ka shaqeeyo. Informationka lagu sheegayo waa waxa suuqa ka shaqeynayo. Ma ogid adi, laakiin coinkan si kasta u xun yahay, hadduu leeyahay dad narrativeka dhaqaajin karo oo market leh oo howl qabsanayo, wuu soconaya. Coin waxaa jira fiican oon soconayn, sababtoo investorsna ma haysto, labo dadka iskalena ma dhaqaajin karaan. Hadda Ethereum waxyaalaha bedele maxaa kamid ah? Waxaa la bedelay maamulka, isbedel lagu sameeyey. Rag waxaa imaaday bahale, waa la dhaqaajiyey baasha, waxaa loo fududeeyay. Hadda waad ogtiin Ethereum waxay sameeyeen xitaa layer two oo maxaa la dhahaa transactionada fududeeya samee. Base waa taqaanin, Base qof kastoo yaqaano waa layer two lagu horumariyey, develop lagu develop garay in Solana, sorry, Ethereum dadka lacagaha dirsanaayo lacag qiimo jaban ay ku dirsadaan. Maxaa Ethereum looga cararay? Waxaa looga cararay priceka transaction feega. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen layer two, layer two exactly, layer two oo maxaa la dhihi jiray ishag coin Base ay develop gareeyeen. Base wuxuu fududeynaa Ethereum markaa wax ku dirsanayso. Waa baxeen, waxay dhaheen, waxay u tageen nimanka la yiraahdo, waxay u tageen coinkan magaciisa isheeg Matic. Matic ay la shaqeeyeen, way sahleen baash. Hadda Ethereum price adigaa dooran karo nooca ku dirsanayso. Waagi hore option badan lama haysta, laakiin hadda option badan la haystaa. That's why Ethereum mustaqbalka xitaa uu tahay coin fursad fiican samayn karo, coin hore u socon karo, coin loo baahan yahay systemka uu hayo, because hal system oon lagu gaarin buu haystaa Ethereum. Waxaa waaye systemka la yiraahdo, ii sheega, system aad u qiimo badan u haystaa oo cid kale ay la wadaagin, ma garteen, oo ah contract, smart contract. Smart contract waa systemka ugu fiican ee la isticmaalo oo caalamka ay rumaysteen. Waa maxay smart contract? Smart contract waxa dhulaa kaa gatay, anigana waa kala gadanay. Sanad kadib ama 10 sano kadib intaa imaato, warqadihii aan iga lume. Haddaad warqadihii hore la soo baxdo tiraado anaa iskale suuqan, caddayn ma haystaa? Maya. Ama warqadihii meesha ku intay kaa lumaan, qofki intuu soo laabto uu dhaa warqadahi waa kana, anaa iskale, originalka ama copy uu ku siiyo oo ku samayn karaa. Wax dhaca Soomaaliya ka dhacda, caalamkan ay ka dhacda, waa la isfeegarayaa. Ama qofaa la imaaday warqado, wuxuu dhahay anaa iskale suuqan, maxaa la samayn karaa? Dhulkan anaa iskale u ama gurigan anaa iskale, maxaa la samayn karaa? Waxba lama samayn karo. Laakiin marka systemka lagu develop kareeyo, heshiiska uu ku dhaco smart contract waxa la yidhahdo, hadduu dhex maro, iska ilow, cid wax kaa qaadan karta ma laha, because smart contract qiimahaas uu leeyahay. Funding dadka sameeya, dadka lacagaha aruuriyo, smart contract markay isticmaalayaan wuu ka duwan yahay, because waxaa leedahay aniga waxaa rabtaa inaad maalgashato project aad u weyn. Hadda marka caalamka waxyaalaha samayn kartay kamid tahay, shirkad haddii offer gareyso barnaamij ay dhahayso projectkana dhisaa, trillion lacagaa kasoo xaroonayso, waxaa tiri ani okay, maxaa la ishbindabay ama maxaa la am in, ma fahanteen? Am in haddaad tirahdo waa ku jiraa projectkan oo lagu dhaho $5,000 investment ee soo gasho, waa gashatay. Waxaa awoodaa shirkadaasi haddii blockchain lagu sameeyey, qorshaha heshiisyada la geliyey uu yahay blockchain, oo la dhahay shirkaddan waxay u baahan tahay investment 1 trillion, oo hadhow shirkaddii 1 trillion ay weyso. Waad ogtii dadka qaar maxay dhahan lacagtii waa la waayey, laakiin waa socon weysaa shirkaddii, lacagta waxaa cuno dadkii shirkadda iska lahaa oo lacagta qabanaya. Smart contract haddii la mariyo laakiin lama cuni karo. Smart contract waxaa heshiis projectigan aniga qeybaan ka ahay, haddaa hesho lacagta loo baahan yahay ee maalgelinta. Shirkaddii markii maalgelinta la waayo, tusaalaan 1 trillion lagu heshiiyey, 900 bilyan aa imaatay, 100 trillion, 100 bilyan aa ka dhiman, soo ma? 100-ka bilyan haddii la waayo, wuxuu sameynaa systemkii smart contractiga lacagihii dadka iska lahaa u celinaya, because dadka qaar waxaa leeyahay lacagta isticmaalaan, lacagta ma isticmaali karti marka. So that's the point marka aan ka hadlay Ethereum oo fursadda, ma garateen? So insha Allah taa waa fiirinaya. At the moment bullish ma arko waqtigan hadda la joogo, suuq bullish ma arko really xaqiiqatan. Hal lacag baa jirtay oo xoogaa hadda socotay. Sug, waxaan tegaynaa crypto meel meeshaan aan ka arki karnaa wax badan. Exactly, Halkaana wax ka arki karnaa marka. So marka waqtigan way anay advice gareyn, because ani waxaan sameynaynin qof ma dhaho sameey. Oo ogahay dhalinyaro badan oo YouTube ku jirto inay soo wada bandhigtay, idin leedahay lacagtaas gashta, lacagtaas gashta. Sax waay, way dhahayaan, laakiin ani mihi qofkaas. Ani waxaan jeclahay waxaan weekly markaan caddeeyo inuu socday, dailyga uu dhaqaaqay oo la xaqiijiyey. Fiiri, 10 senti iyo 20 senti iyo $5 ku dhaafi karto, laakiin suuq la xaqiijiyey baad gashay, aad buy garaysa. So weeklyga haddaa fiirisid, mar kasto high time frame haddaa joogtid, mar walba high time frame baa sarreeya. Weeklyga waa adagtaa suuq inuu ku khayaano, laakiin dailyga iyo hourka wuu ku khayaanaya. Dailyga saacad kastuu isbedelaa. So hadda coinkan aad u daatay ogeeda bombigan waa garanaysaa, soo maha? Dadkooda waa la khiyaanay, lacag badana lagaga cunay, because blockchainkan, maxaa la dhihi jiray, coinkan hadda meme coinkan waa la baabi'iyey. Waxaanan hadda arkaysaan badankood meme coin waay. Why? Maxaa yeele meme coin, they don't care. Waxaas hadday soo dhigayaan coinkii 10 milyan uu gaaraa, 15 milyan, dadkaa lacagta laga cunaa oo looga baxaya. Fiiri, kulligood hadda waxaan oo dhan meme coin u badan yihiin. Wax coin caadi aba waa yaryihiin, ma garateen? Coin caadi waxa ka ebes eh haddaa qaldareen oo hadda la yaqaano aan fiirino. Aaway LTC oo ah Litecoinka? Muxuma pricekiisa meel fiican u maraya. Hedera Hash, maxaa la dhahaa, Polygon, Nearta, Solana, maxaa la yirahdaa, BTC waa yar tahay, laakiin awooddeeda hadda coinkana ugu badan ay leeyihiin. Aan fiirina marka coinkan hadda waa arkaysaan Conflux waay. So monthlygiisa, yearlygiisa 55 waay, hour dailygiisa 14 uu kacay. So goormuu suuqa soo galay? Waa inaad raadis informationkiisa. So ma xumo, market capkiisa 1.1 million billion dollar, million billion dollar, one point, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, 428. Volumekiisa maanta asigana ma xumo, laakiin the point is, is that the right time? Waqtigan hadda la joogo ma waqti aan ani wax gadan karaa? Maya. Taas si guud baa ani u hadlaya, si gaar oo coin coin uma hadlaya, laakiin si guud baa u hadlaya. Okay, so sida guudaa ka hadlaya kaas waay. Hadda Corona oo kale maanta asigan saas oo kale wuxuu dhacay ee wuxuu kacay lix 13 uu gaaray, shalay 11 senti ahaa. Dailyga waxa waaye 6.2. Weeklyga weli wuxuu leeyahay xaqiiq ma aha, sababtee shalay iyo daraadu kac u dhacsanaa, soo ma? So haddaa marka inta badan aad waxaada aad uga fikirtid, way qurux badan tahay inaad ka fikirtid. So dhinacan hadda marka aad fiirisin maanta oo kale suuqii, marka aad fiirisin maanta oo kale, dominancega Bitcoin 61 u ahaa, Ethereum 11 u ahaa. Haddaa ku dhufatid oo kale, information badana kaaga soo baxaya. So dhalinyaro, qof kasta oo baraha bulshada lagala socdo, Facebook, Instagram, TikTok, social media kalo, ciwaankeyga kiga ayaa live ka ahay oo dhalada wax walba arki kartaan insha Allah tacaala. Halkaas imaada haddaad danaynaysaan inaad wax badan aragtaan waxaan ka hadlaya insha Allah. So ma wada share garayn karo meel kasta, ma garteen? So marka aad fiirisiin inta kale oo dhan, fiiri, 27 le waayo, laakiin Bitcoin keligiis 61, Ethereum keliga 21. Meeqaa waa? 11 waayo. 11 iyo 61 waa imisa? Waa 6 71 two keligood bisa, 71 two three, ma garteen? So marka red linekan waa inuuna dhaafo, waa inuu inta almost 50 50 tago. So bishan almost inaa indhaha kor u haysaan fiiriya. Haddii laakiin idin qanciyo, waa gashan kartaan markasta lacag, waa maal gashan kartaa, sababtoo go-aanka idinkaa qaadanaya. Okay, so dominancega Bitcoinka, as long as uu Bitcoin dominance high yahay, khatar waa markasta. Sax waay, daqiiqaduu kici karaa suuqa, hal saacaduu kici karaa, maalinuu kici karaa, laakiin ma aha suuq stable, ma garteen? So halka marka aad fiirsin hadda 7 days oo kale, 4.1 hadduu bilaabay already. Ethereum 9 uu dhacsan yahay, XRP 8 13, Solana keligeed 8.9. Solana maanta oo 24 hourka ugu dambeysa hadda waa soo yara noolaanay taagan tahay. So Stellar kale 8 percentage, because waxay waxa ugu badanaa aad u dhucu ahaa. So priceka ugu badan altcoinska hadda marka aad fiirisid, waa in qofku confirmation helo, sababta waqtigan wax walba la iskagama ordi kara, ma garteen? Chainlinki aan fiirinayna marka insha Allah hal mar pricekeeda. Linki hal mar dul maraynaa, maadaama gabagabadii barnaamijkeena aan ku jirno, saacaddii aan ugu talagalayna insha Allah tacaala ay gabagabo tahay. So linki baa hal mar tegayaa. Link ayaan tegaynaa hal mar. Chainlink away linka ya perfect. So Chainlink waad aragtaan wax meesha yaalo, because fiiri, annaga price aan ka hadlayna, saacad iyo 2 saac kama hadlayna. Priceka dhib ku jiro 6 saacadoodaa ka dhiman. 6 saac hadduu confirm gareeyo, mushkilad jirto waxay tahay suuqan areadaas, because fiiri, halkan waa double bottom, soo maaha? Meeshan double bottom waay. Double bottomkan Waa kana W gana meesha yaallo. W maxaa ku ognahay? Waa inuu marka hore retest sameeyo, kadibna continuation sameeyo. Waa ogtihiin, soma? W retest aaway? Halkan areadan somewhere meelahaas, kadibna continuation. So weli marka ma xaqiiqsan tahay waa link may ani link waxaan ka ahay investor ka ahay. Okay, so dadka inta badan investor ka ahay danaynayana hadda mar kale inay price ka hoos imaato, raban inuu ka faa'iidaysta ahay. Okay, so areadan hadda already way soo jebisay. Haddii laakiin areadan banaankeeda ku dhammaato, suurtagalnimada way jirtaa markaas, laakiin hadda areada banaankeeda ma joogto. So number one. Number two, marka laba option baa rajeynayna. Haddii halkan imaato, waa fursad kalo areadan, maxaa yeelay ma sahlano. Almost dhowaantan waxay imaatay. Number one, areadan waxay joogtay 22 5-tii August 2024, waxay ka dhaqaaqday 28-dii October. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay areadan mudday ku jirtay. So mudday ku jirtay. So akhyaarta, saa idiin sheegay, inta badan dhalinyarada waxay ii sheegayaan su-aalo badan inay jiraan. Su-aalahan inta badan baraha bulshada ay soo weydiinaysaan, isku day inaad Kick ciwaanka lahay aad tagtid, Saalax Official magacaas ku qor, automatically waa helaysaa. Kick ayaa tagaysaa, Kickgaas cagaarka logoda meesha ku qoran, magacaasa ku qoraysaa Google-ka, uu kuu soo baxaa. Kadibna searchiga meesha calaam oo qofka dadka dhan live ka yihiin, Saalax Official ku qor, wuu kuu soo baxayaa. I hope insha Allah tacaala warkeyga inuu waadix yahay. Magaca meesha kugu qoran yahay, application soo degso ama Google-ka gal, labadaba waa option waaye. Marka halkaasaa ka daawan kartaa live dhalada waxaan ka sameynaya, because ma awoodo dhammaan ciwaanadeeda inaan ku share gareeyo. So su-aalaha aad u bateen hadda arkaya. So dhinacaas markaa eegtid waa option koowaad. Mar labaad uu imaaday, wuxuu imaaday 31-dii Mars, kanna wuxuu imaaday 30-kii June. Labadan haddana waa area kale. Okay, so positionkan mar kasta muhiim waaye. Hadda dhibka jiro marka areadan xitaa ma gaarin, ma aragtin dhaqaaqa ugu dambeeya areadan ma gaarin, laakiin ma xumo, waa lacag optionkeeda fiican yahay oo haddii dhaqaaqdo markaan la rajeynaya 100% inay dhaqaaqdo, because areadan way kusoo yar dhaqaaqdo, oo arkaysaan pricekan. So waxaa u baahannahay pricekan inay jebiso mar koowaad, laakiin waxaan target garaynayna waa areadaas €40 inay ku laabato haddaysan ka badnaanin, ma garateen? Because altcoin season imaanaya, taas ayada guarantee waay. Sababta waa maxay? Because US, maxaa la dhahaa, Maraykanka ayaa aad dabada uga riixaya crypto, sababtoo dollarka xaalkiisa ayaa khatar ku jiro. Maraykanka marka wuxuu is rabaa inuu dadka lacagta haysta uu Maraykan kusoo lock gareeyo. Trump dadka lacagta haysta inuu Maraykan ku lock gareeyo rabaa, wuuna ku lock gareynaya, sababtoo ah green cardka, green, maxaa la dhahaa, green visa, green visa oo Trumpkii waa garanaysaa soma, golden cardki keligiis buu wuxuu gadayay million dollar, ma ahan 50 million, I don't know, ma garanayo. So dad badan uu soo lock gareey. Marka crypto friendly inuu ka dhigo ku qasbaya, sababtoo ah adduunka fiiri, crypto friendly waxaa noqotay Dubai ko, London labo, maxaa la yirahdaa, waxaa kaloo crypto friendly noqday, maxaa la Taiwan way noqotay, Hong Kong noqotay, Chineska dhinac kale ordayaan. Trump ma rabo marka fursaddan inuu dayaco. He wants inuu fursadda ka faa'iidaysto, uu dadkan kusoo lock garay meeshan. Wadamo waxaa jiro cryptada aan centi lagaa qaadaynin, ma garata, ama ku shaqayso ama lacaga kaa soo gasho. Waayo marka Trump fursadda u lumina, that's why waxa uu rabay xitaa 1 trillionka inuu ka save gareeyo lacagtii uu ka sheekeynayay ahayd dowladdiisa. Ma rabo xilli uu joogo in minus dowladda inuu ku kordho, maxaa la dhahaa, minus in dowladdiisu ay dayn sii qaadato ma rabo. Laakiin waa sababta uu dhahay marka interest rate hala cut gareeya, kan sameeya, ayagana waa diidayin. That's it. So marka positionkan ma xumo, waana fursad fiican haddii ay samaysato, ay confirmation samayso, caawa saan ku dhamaato, wixii ku xigo unbaya isu diyaari karnaa insha Allah. Laakiin waa rajeynaynaa marka hore position fiicanna imaato. So taas meesha oo gudbaynaa. So dhalinyarada su-aalahoodaan ku laabanaya mar kale. So XRP waa ka hadlay. Tao niyahow, Tao fursad fiican waaye, laakiin waqtigeeda xoogaa waqti u baahan. Tao dadku waxay dhahayaan inta badan waa next Bitcoin ay dhahaan. Allahu aclam waxay tahay, laakiin next Bitcoin ma tahay, ma xumo, maxaa la market capkeeda ma xumo, saa horey kugu sheegay, laakiin wax walba waqtigay rabaan, ma garteen? Coinan badanoo alternative ay jira, lacag intaas leeg, maxaa la dadkooda inta badan dadka iskalena aad uma promote garayaan. Sax waaye, waa coin awood leh oo fiican, laakiin maxaa la yirahdaa, waa lacagta Bittensor umaleyna waxa ka hadlaysa soma, Bittensor inay tahay umaleyna. So Bittensor aniga structurekana ii yaalo, laba wada ii taalo. Okay, laba optiona ii yaalo. Linekana yellow ka dhigaa, ii dulqaata.
So labadaasi line waa line-manka ii furan, ma garateen? Kow, linekaas wuu ii furan yahay. Lineka labaada ii furana waa kan dailyga ah. Daily supportiga already waa tagtay, waa aragtiin, sooma? So daily supportiga waad arkaysaan, daily supportiga way taagantahay already, okay? So waa xilliga un qofku isku diyaarin lahaa inuu ka faa'iideysto. Marka isku diyaari, insha Allah, laakiin hadda hore waxba ha ka gadanin. Confirmationkan sug. Linekan habeenkii buy stopyadiina dhigta, brokerada haystaan buy stop wada dhigta, ma garateen? Buy stop wada dhigta. Buy stopkaas hadduu hit gareeyo, automatical uu kula laabanaya. Hadda almost 348, ma xumo, ma garateen? Weekly waa hadda intaas. Daily support imaada, hadda ii calaamadeysneed oo arkaysaan. So inuu stop garoobay ogtahay, waana kana hadda oo arkaysaan linekii trendlineka, laakiin waa jebiyey. Markaas u fiirsaan trendlineka hadduu jebiyey, arrin khatar weeyaan, ma garateen? So trendlinekuu jebiyey, banaanka maku ekaan doonaa? 6 saaca ka dhiman. 6 saac kadib waa arkaynaa, ma garatay? Waqti badan ayaa hadda qaadanay isaan qiyaasayo. Videogana hadduu ku dhaafay, isku day YouTube-ka inaad booqatid, waa soo dhigaya, insha Allah. Video aad u qiimo badan, waqti badan aan ku bixiyo waay. So dhinacaas markaan ka gudubno, TAO ayada ma xumo, jawigeedu uu fiican yahay, laakiin is that the right time? Macnaha adiga ma u aragtaa invest fiican, macnaha maalgashi fiican ma u aragtaa? That's the point. Macnaha dakhliga kaa galaayo, profitka kuu soo celina waa imisaa? That's the point waxaan ka hadlaya, okay? Coin walba waa maalgashan kartaa, laakiin waa markaa maalgashanayso inaad ka fikirtid: dakhligu muxuu ii soo celinayaa? Dakhligu ii soo celinaa waa maxay? Ma fahanteen? Dakhli intee laga ii soo celinaa? Lacag intee laga ii soo celinaysa? Ma jiraa coinan kale oo lacagta aan ooga baahanay? Maxaa la TAO haddaan gashto hadda 348, ma jiraan coinan kale oo lacagtaas haddaan ku maalgashto lacag ka fiican ii soo celinayo? That's what you need to know. Marka ma fahanti? Inaad ogaatid pointiga u baahan tahay kaas waaya. Laakiin waa gashan kartaa TAO. Way jiraan dad badan oo aaminsan inay tahay next Ethereum, next Bitcoin, laakiin adiga go-aanka iskale, ma garato? So I hope taas inay waadix tahay. So TAO marka still xoogaa ciladaa jirto. Dailyga 6 saaca ka dhiman. 6 saac kadib waxay ku dhamaataa arkeena, insha Allah tacaala.